Wararka sheegaya in dad badan oo rayida lagu laayay gobolka Tigrayga ee ku yaala waqooyiga Itoobiya waxa uu dhigmaa dembiyo dagaal haddii la xaqiijiyo, waxaa sidaasi ka digtay madaxa guddida Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqda aadanaha, Michelle Bachelet, ayaa ku baaqday in baadhitaan lagu sameeyo wararka sheegaya in laga yaabo in boqolaal qof lagu dilay hal magaalo. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa ku eedeeyay in xasuuqaasi ay geysteen xoogag daacad u ah hogaamiyayaasha Tigrayga. Saraakiisha TPLF ayaa waxay beeniyeen in arrintan ay ku lug lahaayeen. Madaxweynaha gobolka Tigrayga ayaa u sheegay warbaahinta in eedeymahani ay yihiin kuwo aan saliya raatoona lahayn, balse ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed Cali ayaa waxa uu sheegay in dagaalyahanada TPLF ay dhibaatadan geysteen kadib markii ciidamada federaalku ay ka xoreeyeen koonfurta gobolka Tigrayga, kadibna ay si arxan darraa u laayeen dad rayda oo aan waxba galabsan, islamarkaana ku sugnaa magaalada Maykadra. Dad goobjoogayaala ayaa waxay xoogaga daacadda u ah TPLF ku eedeeyeen dilalkii dhacay maalintii Isniintii, sida ku xusan warbixin ay soo saartay hay-adda Amnesty International. Haddii la xaqiijiyay in dad badan oo rayda la laayay, waxay noqon doontaa markii ugu horreysay oo tan iyo intii uu dagaalku bilaabmay ee la laayo dad badan oo rayda isla hal maalin. Waxa aada u adag in warar laga helo goobaha uu dagaalku ka socdo, sababtoo ah waxaa go-an khadadka telefoonka iyo adeega internetka. Xoogaga Tigrayga ayaa waxay sheegeen inay soo dhaweynayaan baadhitaan caalami oo madax bannaan oo lagu sameeyay dhacdadani. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.